Alxamdulilaah, mar walbo Allah subxaana watacaala ayaa mahadda iskale. Soo dhawaada asxaabta qaaliga. Maanta waxaa noo wadaa ansalaato cajiib ah, qaab casri loo sameynayo. Daawo videoga bilaab ilaa iyo dhammaad sida aa uga faa'iideysatid, siina share garay sida dad badan ay uga faa'iideystaan inta lagu jiro bisha barakeysan ee Ramadaan. Runtii waa ansalaato inaba caadiyeen, aada u macaan, sidoo kaleetana vitamiino ku dheehan yihiin. Ka faa'iideysi wacan ayaan idin leeyahay sida aan u sameeyey, daawasho wacan. Bismillaahi alfataax alcaliim, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulihi alkariim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Khaaliyaad, soo dhawaada, kusoo dhawaada qalbi furan. Haddii aan ugu cusub tahay, soo dhawow, kusoo dhawow qalbi furan. Ramadaan mubaarak meel walba oo adduunka ka joogtiin. Ilaahay subxaana watacaala waxaa ka baryeynaa inuu soonka iyo salaada laga aqbalo. Ilaah subxaana watacaala hanaga dhigo iyo camal walba oo saalix ah. Kheyrka ku dadaala inta bisha barakeysan Ramadaan lagu jiro. 10kii ugu horeey way dhammaatay, waxaa noo dhiman oo keliya 10ka dhexe iyo 10ka dambe. Ilaahay subxaana watacaala hanoo fududeeyo, allaahuma aamiin. Asxaabta qaaliga ah, sidaa ujeediin meeshan waxaa ii yaalo qudaartii aan ka sameyn lahay saladkeena ama ansalaatadeena. Waxaa meeshan ku haystaa, sidaa ujeediin, qudaartii oo dhammaystiran. Aniga inta aan sameynayo waa wax yar, haddii aa rabtid wax badan waxaa waaye intaa mar walba aniga sameynayo waa laba jibaareysaa. Waxaa haystaa waa 4 xabo oo baradho ah, markii dambena 3 xabo oo keliya ayaan ka isticmaalay. Jab karooto, jab qajaar, ansalaato iyo waxaan isticmaalayaa geedka sambuuska ama fooliyada sambuuska ee diyaarka ah. Waxaan soo qaatay geedkaneeti ama saxankaneeti oo loogu talagalay inaa keegaga yaryar lagu dubo. Waxaan soo qaaday markaaseeti fooliyadii sambuuska ee diyaarka ahayd oo lumbiyaha amaba spring rollka laga sameeyo. Halka xabo oo khafiifka ah ayaan waxaan soo laabay 4 jeer. Saxankana saliid fiican aan iska soo mariyey sida hadhow uu ugu dhagin. Waa ujeediin, saasaa u duuduubay, kadibna waa ku suray. Haddana marka labaad sidaasaa yeelay, waa soo dhammaystiraya, waa idin tusinaya. Maasha Allah tabaarakallah. Asxaabta, sidaa ujeediin sidaan ayaa kusoo dhammaystiray. Waa 6 xabo aniga oo ii qaaday geedka, 6 xabo kaliya sameynaya. Hadeertaan waxaan sameynaya foornada gelinaya ilaa uu ka gaduuto ayaa isla arkeena. Maasha Allah asxaabta, intii foornada uu igu jiray 3 xabo baradho ayaan soo jarjartay, yaryariis ayaa usoo jaray sidaa ujeediin. Kadibna wax yar oo cusba kusoo daray, waana dhaqay. Kadibna saliid kulul ayaan dab ka saartay, kadib waa ku shubay ilaa uu kafey ka noqdo ayaa sugaya. Hadda waa kanaa kalarkan markuu noqday waxaa waaye waa ka bixinayaa. Maasha Allah tabaarakallah. Asxaabteyda qaaliga, ugu dambeyntii qudaarteyda dhan meeshaan kusoo diyaarsada waa baradhadii soo dubay, saladkii oo aan soo jarjaray, iyo sidoo kaleeto meeshaneeti karootadii waa soo hoolay, basal yaraa soo jarjartay iyo qajaar. Basasha hadaa rabtid waa iska dhaafi kartaa, basal baara isticmaali kartaa. Sidaa ujeedin meeshan waxaan ku haystaa waa dibs rumaan ama rumaanka sooskiisa iyo mayoneeskan oo yoogada laga sameeyey. Inaba caadi maahan, hadda kahorna waa kasoo hadlay. Iyo meeshan waxaa kusoo sameystay dessert, dessertka salaadka lagu daro. Hadda kahor waa soo geliyey, waa liin dhanaan, cusbo iyo saliid saytuun iyo rumaankii aan hadaayta idin tusaayey. Saladkii aan kusoo shubay baaquliga ku jira, haddana waxaan kusoo daray baradhadii, kadibna karootadaasaa ka bixbixinayaa. Waxaa rabay inaan korka ugu sharxo, laakiin inta qudaarta eedaa oo markii dambe igu filnaatay. Hadda kaaroodkii iyo basashii yareed ee cadda, basashana jab yariis oo keliya ayaa soo isticmaalay, iyo qajaarkii intiyaa isku labaay. Waa ujeediin, maasha Allah tabaarakallah quruxdiisa. Hadda waxaa ku darayaa sooskii aan soo sameystay ama diseerkii. Maasha Allah asxaabta, hadeertaan waxaa kusoo daray yoogadkii oo mayoneeska camal loo soo sameeyey. Sidoo kaleetana yoogad gurigaaga ku sameysan kartaa. Waxaa sameyneysaa waxyar saliid iyo yoogad iyo liindhanaan iyo cusbo ayaa isku dareysaa, karooto yar hoole iyo qajaar yar, kadibna waa isku garaace. Hadaa rabtidna tuun waa ku darsan kartaa.
Kadib waa isku qasaysaa, kadib waa ku shubanaysaa haddii aa haysanin waaye midka aniga hadda aan haysto. Haddaa Netherland joogtidna dukaan walbaa lagu gadaa, Albertaanka lagu gadaa, Jumboga lagu gadaa, deekaha ama diriga lagu gadaa. Marka ka faa'iideysta. Waa kana, asxaabta qaaliga, sambuuskii oo fooliyada ahay sidaan quruxda badan kalarkan uu kusoo baxay. Hadda marka saladkii oo aan si fiican isku soo dhexgeliyey ayaan ku shushubaya. Waxaana fiican markii aad xiliga afurka oo kaleeto diyaar u tahay, xitaa alaabtaneet afurka kadib xitaa ama soonka kadib xitaa waa sameysan kartaa haddee marti oo kaleeto kuu imaaneyso. Balse waxaa fiican xiliga aad inaa isticmaashid aa ugu talagashay daqiiqado ka hor, 10 daqiiqo, 20 daqiiqo inaad sameysid, sababtoo ah ansalaatada way qoyan tahay. Geedkan waxaa loogu talagalay saladka markaa cunaysid asiga oo qararamtiisa leh inaad ku cuntid, balse haddaa waqti dheer xoogaa u yaalnaado, qoyaanka ansalaatada ayaa jileec ka dhigayo, kadibna wuxuu noqonaya wax jilcan. Marka saas lama rabo. Maasha Allah, tabaarakallah. Ugu dambeyntii waa ujeediin sidan quruxda badan ayuu kusoo baxay, inaba caadi maahan. Waa rajeynayaa inaad ka heli doontiin kana faa'iideysan doontiin. Fadlan haddii adiga ka heshay kana faa'iideysatay, la wadaag ehelkaagii, asxaabtaada. Runtii aad iyo aaday u fududahay, caafimaadkana way u fiican tahay, indhahana way u roon tahay. Ka faa'iideysi wacan ayaan idin leeyahay. Waa ku mahadsan tahay daawashada videogan. Haddii aa intaan nala soo gaartay, jazaakallah kheyr ayaa ku leeyahay. Daawado daacad ah oo inuu wax faa'iideysto u baahan ayaa tahay, aada iyo aadaana u mahadsan tahay. Asxaabta kaleeto idinkana waa mahadsantihiin, waa mahadsantihiin inaa idin dhowna marnaba kama daalay kamana caajisay. Man laa yashkuri innaas laa yashkurillaah. Fadlan asxaabta qaaligaa, videoyada share gareeya, like gareeya. Waqti ayaa kusoo baxayo, fikirka qofka maanta dhan waxay aa sameyn laheeda ka fikireysaa. Marka insha Allah biidnillahi kariim, like-ta adiga wax kaama dhibeyso, anigana way caawineysaa, channelkana way caawineysaa, sababtoo ah channelka banaanka ayuu u baxaya, anigana waxay ugu caawineysaa in aan waqtigii iyo shaqadii aan soo galay aysan khasaare ahayn oo farxad ayaa ka helaya. Marka viewska, like-ta, fadlan qof walba oo daawanaya waxaan ka codsanayaa laba qofood, saddex qofood asxaabtaada ka mid ah, meel walba oo baraha bulshada aad jeceshahay ku share gareey, sida markaaseeti saddexdaas qof kaleeto ayagana beri kamaal markay wax ka faa'iidaan sii share gareen. Wax walba oo aa faa'iidid kaligaaga isku ekeeni, siina share garee. Intaan videogan video lamid ah ku kulmeynan, waxaa idinka tegaya asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Sidaas iyo amaano Allah.